Kaa dhigay inaan muuqaal duuban waa aragtay, maqashqashaada naga daysid niyow, mashquulka iska daysid, danahaaga qabso, naga tag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, aad baa idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan ku leeyahay soo dhowow, channelkana subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like inoo saar si muuqaalka meel fog iyo saaxiib badan uu gaaro. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta wuxuu quseeyaa gabadha halkaa idinkaga muuqato oo aan u baahnayn sharaxaad tiro badan inaan idin galo, oo muuqaalkeeda ayaadba ka garateen inay tahay Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj waa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed inta la ogsoon yahay magaalada Muqdisho ku kaxaysa bajaaj, halkaana ee magaca mugga iyo miisaanka leh ee kasoo qaadatay, maantana ay ku meel marayso oo markii la yidhahda Rayaan ay dadka wada garanayn, laakiin markii la yidhahda Rayaan Bajaaj oo qof kasta muuqaalkeeda iyo sawirkeedii usoo sawirmayo. Haddaba Rayaan Bajaaj ayaa dib ugu laabatay waqti dheer kadib magaalada Muqdisho. Keliya halkaa kuma sinee booqashadeeda, waxay iska soo duubtay muuqaal weliba halka nolosha ay kasoo ambaqaaday, heerka maanta ay joogtana soo gaarsiiyey magacii ahaa Rayaan Bajaaj, weliba ayada oo bajaajtii kaxeynaysa. Haddaba muuqaalkaasi waxaa ku jiro eraya qalbi taabad ah oo qofkii aad ugu fiirsada dareemi kara qof kasta oo maanta guulaysta inuu ku guulaystay dadaal, dhabar adeeg iyo samir, dhegna aan jalaq u sin hadallada dadka kale ay ku yidhaahdaan. Rayaan Bajaaj waxay sheegtay markii ay bilowday inay kaxayso bajaajka in ay kala kulantay caqabado kala duwan bulshada Soomaaliyeed, haba ugu badnaadaane waa sida hadalku dhigtay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxay sheegtay inta ugu badan inay dhiirigeli jireen ragga Soomaaliyeed oo weliba ay raaci jireen meel walba ee markaasi ay rabaanba, ay ayada ahaan jirtay qofka ay ku taageeraan dumarnimo, ay arkeen inay tahay qof horu socod ah, halka dumarka ay ku dhihi jireen: "War qof dumaraa tahay, maxaa kugu kalifay inaad bajaajta kaxayso?" Sidaan wada ogsoonnahay, Rayaan Bajaaj shaqooyin kala duwan ayay magaalada Muqdisho kusoo qabatay. Maray bajaaj kaxayso iyo maray ahayd qof qorta buugaagta, haba ugu badnaadaane qaybaha dhiirigelinta. Waxay kaloo shaqo ka qabatay qaybta kalluumaysiga oo muuqaalo aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin ay ku jiraan social mediaha noocyadiisa kala duwan. Rayaan Bajaaj ayaa muuqaalkii ay soo duubtay runtii dareen badan igu dhaliyey, kaas oo qofkii u fiirsadaa oo dareemi kara. Bal muuqaalka yaan hor dhicine, marka hore aan isla daawano.
Guys, waxaa waaye gabadha ugu horeysa bajaaj wada ahay, aada ugu faraxsana. Haddana daraad Muqdisho intaa jooga waxaa arkay gabdho badan oo bajaaj wado. Waa idinku dhiirigelinaya shaqadiina. Anigana comeback-gaa sameeyey, waxaa Kenya soo wareegay iyo meelo badan waa soo noqday, bajaajtayda iyo meeshaydi waxaan kusoo noqday. Dadka marka waxay is dagaal, naagta bajaajka wadi jirta saa ii dhehaysay, waa daala, naagtii bajaajka wadi jirtaa ku noqonaa. Ma fahanteen? Gabdhaha qaara xatee yaa ereyga bajaaj ii xumeyna, laakiin aniga ereyga bajaaj waxaa waa favorite ii yahay, shaqo ii yahay, shaqaa sharaf la shaqeysta, shaxaada ceeb ceeb miya? Ceeb maaha. So marka waa kaasaa guys, aada ugu faraxsanahay. Waxaa u malaysaa inay gift fiican liisiinayo camal, bajaaj le liisoo wadaa. Aad ay farxadeydana u badan tahay, ma fahanteen? Because of waxaa waaye waxaa shaqada ugu horeysa noloshayda, meesha ugu horeysa ka bilaabay. Tiirkii koowaad aan ku fikiray in aniga kaligay wax samaysan karo. Markii koowaad oo isdhaha, "Oh my God, kaligaa waxa samaysan kartaa, qofaa u baahan taha ma lahan, naftaada dhiirigeli." Dhiirigeliyo weyn ahaa jira, xataa ima ogadiin bugaag waan qoray, hadda qoristaanka xataa ma ilaawin. Laakiinse Soomaalida waxa waaya, haddaa bajaaj wadid iyo buug haddaa qortid iyo waa ku support garaynaya, laakiin sida lagu buunbuuninaya ama sida yacni lagu support garaynaya marka kale iyo markaan oo caadiga shaqada caadiga aa qabsanayso way kala duwan tahay. Dadka hadda shaqadaas ayo midka niyad jibinooye, shaqo fiican waaye, buwaagta qora.
Bajaajka wada kirishbooylaha ugu noqonay aada ka fadhiinin meesha. Yaa gabdhaha guryaha fadhiyo, waa shaqaysan kartiin. Qofaa u baahantihiin malahan, ninaad u baahnayn, walaala u baahnayn, just only respect iyo xishmad iyo jacayl uga baahantihiin. So an waxaad igu dhiirigelinaa qof walba maanta gurigiisa fadhiyo oo qof jeefkiisa ku tashta oo dhihi doona, "Ah, aniga hebel biil ama hebel wax ka sugaa." No, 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 ha samaynin. Soo kac, on yourself, wax samayso. Adigaa tahay, isqiimee. Sanad walba waxaa ku fikirtaa sanadkan maxaa qabsatay, Ilaah xaggiis maxaa ka qabsatay, adiga maxaa qabsatay. So dadka qaar sanad walba iska dhaafa, hal sano leeba, 2 sano leeba, 2 sano horumar badanaa lagu samayn karaa, 3 years horumar badanaa lagu samayn karaa. So marka waa kaasaa 2018-ka haddaa 18 jir ah idin dhahay, 28 jir ah, 10 sano ay kusoo darsantay. Hala shaqaysta idin leeyahay gabdho. Waa kaasaa guys. Hadda waxaa waay bajaajta halkaas inoo taallaa. Waaw, wixii soo jah ama caawa seexdaawo, waxaa ka cabsanaya inaan dhaho, oh, wax caawa guri a aadaya malaha, bajaajka qayb dambe oo seexda leeda mogta markaa dhafartaa u seexan jiray. Soo marka guys, soo dhawaada. Waxaa waay bajaajta ugu soo socda, waxaa arkay happy customerkayga xalaasha.
Habaa dhibkaana may qaadi kartaa?
Nus dollar.
Nus dollar may ugeeni jirta? Waa bajaajta ugu shidada raqiiqa.
Weligay qof free ma ku qaadin. Waa shaaftada ugu horeysay catooshiga walaashigii kacay.
Soonka bajaajta free-da makadheecay. Bajaajta soo xasuustiya. Nairobi waxaa bajaaj ku soo kor. Private jaala bii korey bajaaj ma ii imaanay.
Customerkayga waa soo bateen, happy dariskeeda xalaasha soo noqdeen. Yaa nusii nus baxsada aad iyo aad. Weligaa laakiin wallah markaa xataa xaaladda xilli nus dollar dad marka qaad dadka caanka ah.
Marka laga reebo kaftanka Rayaan Bajaaj, haddana waxaa ku jiro erayo qalbitaabad ah, kuwaas ay ku dhiirigelinayso dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta jecel inay horumar gaaraan, hadday ahaan lahaayeen dhallinyarada bajaajka wadda iyo hadday ahaan lahaayeen dhallinyarada qoraaga ah. Waxayna ku dhiirigelisay inay shaqadooda hore u wataan, iskuna dayaan inay guusha ugu dambeyn samir ku gaaraan. Waxay kaloo halkan erayo dardaaran ah hawada u marisay qof kasta oo maanta qof kale oo asaagiis ah ee 9 bilood ku dhashay sida asagoo kale ku tiirsan ee bishii ka suga nolol maalmeed qutul daruuriga aanan ka badnayn, mararka qaarna aanba awoodin noloshiisa inuu kafaalo qaado ama gaarsiiyo. Waxayna kula talisay gabar walba iyo wiil walba, gabar walba iyo wiil walba inay noqdaan kuwo isku tiirsanaada ayaga, iskuna daya inay horumarka gaaraan, iskuna daya inay shaqaystaan. Shaqaa sharaf leh, ayay tiri, shaxaada ceeba. Ereygaasi waxay tiri sanado ka hor. Waxaan rabaa dib inaad idiin xasuusiyo. Muuqaalka maanta ay soo duubtay waa sanado kadib markii ay guusha gaartay, weliba guulal kale ay u dhiman yihiin una qarsoon yihiin, mar dhowna ay kadis nooga dhigi karto. Waxaa jirto muuqaal ay duubtay xilligii ay ku cusbeed mootobajaajka intaysan u bixin Rayaan Bajaaj. Horta ma garanaysaa magaceedu saddexan? Rayaan Bajaaj ayaad u taqaanaa. Magaceedu saddexan ayada ayaa muuqaalka qaybta dambe inoogu sharaxi doonto. Laakiin ereyga ah "shaqaa sharafle, shaxaada ceeba" waxay ku dhawaaqday shaqadeeda markii ahayd bilow, nolosheeduna ay ahayd markii ugu horreysay ee bajaaj ay wadaysay. Bal ereygaasi markii ku dhawaaqaysay aan dib idin xasuusiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku noolyihiin dunida dacaladeeda waan salaamay. Anuu magacaygu yaa Riyaan Abuukar Cali, kuna nool magaalada Muqdisho. Waxaan wadaa bajaaj ama aan kaxeeya oona loogu talagelin haween. Waxaan kaloo xifrado aan u leeyahay inaan ka shaqaysto badda Soomaaliya, kheyraadka Ilaahayna siiyey. Waxaa kaloo xifrado aan u leeyahay inaan qoro buwaagta, sida buwaagta guusha lagu gaaro ama horumarka lagu gaaro, kana hadlaya guusha isku day oo ku gowaabinaya dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan kaloon sameeyey bajaaj aan kaxeeyo aan ku gowaabinaya gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood inay shaqaystaan meel walbo ay shaqadu ka jirto. Shaqadu ceeb maaha, shaxaadka.
Waa kaa, waxay tiri shaqadu ceeb maahan ee shaxaadka ceeb ah. Gaasi waxay soo duubtay ama muuqaalkaasi u ahaa muddo fog. Hadda isla muuqaalkii ay duubtayna waxaa ka mid ahaa shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb ah. Ugu hambaleynaynaa marka ugu horeysa walaasha Rayaan Bajaaj. Waxaan leenahay hore u soco. Runtii waxaa tahay qofku dayasho mudan. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee maanta ku tiirsan qaar ka mid a familadoodana waxaan kula talin lahaa inay naqdaan sida Rayaan Bajaaj oo kale. Waxaan leenahay maasha Allah, hore u soco, guuleyso. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa muuqaalka. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmad naxariisi ku dhehanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalkan aad like inoo saarto si muuqaalkeenna uu gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay nabadgelyo.